Waxaanu ku dhawaaqaynaa guulaystayaasha tartamayaasha toddobaadkii shanaad ee barnaamijka Ku Tartan Karintaada oo Tijaabi Kartidaada. Guulaystayaashan oo ku soo baxay qiimayntii lagu saleeyey sida ay tartamayaashu u raaceen habraacyadii loo dejiyey barnaamijka. Haddaba tartamayaashii ka qayb galay barnaamijka Ku Tartan Karintaada oo Tijaabi Kartidaada toddobaadkii shanaad waxaa ku guulaystay 12 tartame. Haddaba guulaystaha koowaad oo ah gabadha ciwaanka TikToka ku isticmaasha Nuurkaaga waxa ay ku guulaysatay iPhone 17. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay inanka ciwaanka TikToka ku isticmaala Cadnaan 000, waxaanu ku guulaystay TV cabirkiisu yahay 55 inch. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaysatay gabadha ciwaanka TikToka ku isticmaasha Ayuniila, waxaanay heshay TV cabirkiisu yahay 55 inch. Kaalinta afraad waxaa ku guulaystay inanka ciwaanka TikToka ku isticmaala Cabdidheera One, waxaanu helay oventii cookerka lahayd. Kaalinta shanaad waxaa ku guulaystay qofka ciwaanka TikTok ku isticmaala Cheesecake, waxaanu qofkaasi ku guulaystay hongaas iyo cooker. Kaalinta lixaad waxaa ku guulaysatay gabadha ciwaanka TikToka ku isticmaasha Ramla Rena, waxaanay ku guulaysatay MiFi iyo power bank. Muddo 3 bilood ah internet lacag la'aan ah ayay isticmaali doontaa. Kaalinta toddobaad waxaa ku guulaystay qofka ciwaanka TikTok ku isticmaala The Only Queen, waxaanay ku guulaysatay oven. Kaalinta sideedaad waxaa ku guulaystay qofka ciwaanka TikTok ku isticmaala Emi Maxamed, waxaanay ku guulaysatay kartoon weyn oo Berbera Tuna ah iyo mishiinka cabitaanka lagu shiido. Kaalinta sagaalaad waxaa ku guulaystay qofka ciwaanka TikTok ku isticmaala Hishaam Osama, waxaana ku guulaystay kartoon weyn oo Berbera Tuna ah iyo mishiinka cabitaanka lagu shiido. Kaalinta 10aad waxaa ku guulaysatay gabadha magaca TikTok ku isticmaasha Geeyo, waxaanay ku guulaysatay kartoon weyn oo Berbera Tuna ah iyo balandarka wax lagu shiido. Kaalinta 11aad waxaa ku guulaystay gabadha ciwaanka TikTok ku isticmaasha Umurami, waxaanay ku guulaysatay kartoon Berbera Tuna ah iyo cooker. Kaalinta 12aad waxaa ku guulaystay qofka ciwaanka TikToka uu ugu qoran yahay ambaba ku isticmaala Dudu Itis Momo, waxaanu qofkaasi ku guulaystay kartoon Berbera Tuna ah iyo cooker.